Waad arkayseen marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoo ammaanaya, mise been baan sheegaya? Farmaajo isagoo dhahaya waad aragteen baan u malaynaya. Farmaajo waa madaxweyne taariikhdiis la yaqaano, dhadhadhadha. Waa kan masaajidka uu soo taagan yahay hadda uu leeyahay, ma arkayse, lama heli karo, ma arkayse, macnihii walaalayaalow, dadkii aan laisku dirin, dagaal ha la daayo, dhib ha la daayo, ma arkayse, macnihi mashaakil yaan laga shaqaynin. Haddaba Lafta Gareen muxuu ku dhaqaaqay? Lafta Gareen wuxuu si cad oo ugu sheegay Shabeellada Hoose saraakiilna waa usoo wataa, saraakiishaada kala bax wixii Hawiye u dhashay oo ma arkayse dowladda federaalkan matalaynaa dhahay, haddaba iskala sii bax, ani saraakiilaan usoo wataa, waxaan saraakiil usoo wadaa Marka, waxaan saraakiil usoo wadaa, ma arkayse, macnihi Afgooye, waxaan saraakiil usoo wadaa, ma arkayse, Qoryooley, Awdheegle, saraakiil cusubaan usoo magacaabanaya. Waa kan hadda taliyaha qaybta lixdamaadna macnihii stateka uu taageeray Xasan Baydhabo. Marka annagaa saraakiil usoo wadanna, saasuu ku yidhi. Haddaba Afgooye waxaa loo soo wadaa, ma arkayse, macnihii hadda guddoomiyaha waa laga qaaday, nin kalea loo dhiibay, ma arkayse, macnihii saraakiil fara badan oo laga soo diraayo Baydhabo, stateka uu soo diraya loo soo wadaa, oo Digil aw Mirifle u dhashay oo dhalad ah oo raggii aarareedan ay ku jiraan. Waxaana Daraawiishta Afgooye u soo socotaa hogaaminaya nimay dhahaan Xasan Hirkay oo aan aad u jeclaysanin Hawiyaha iyo ciidamadooda iyo saraakiishooda. Way yaqaanaan, sirdoon buu u shaqayn jiray, sirdoonku ka mid ahaa federaalka Soomaaliyeed. Mar baa Baar Dheere iyo Luuq loo bedelay, markii dambena waxaa loo soo bedelay Baraawe. Madaxtooyada Baraawe ninkii 80-ka wiil hogaaminaya kaga cabaadsiiyuu ahaa Xorogaay iyo nimankii Hawiye ee wax ismoodaya tuutaha dowladda iyagoo watay madaxa ka wada toogtay waay. Oo haddana markii dambe macnihii la geeyey Boonkaay, xeradii ku tiilay buul laga dhigay. Ninkaasaa Afgooye loo soo wadaa oo majarafadiisii wata oo farkeetigiisii wata oo fandhaaladiisi fiiqfiiqan wata ayaa lasoo magacaabay. Raggaasaa lasoo wadaa. Marka raggaas Miriflaha indhaha gudguduudan iyo, ma arkaysa, macnihii Hawiyena isma arki karaan. Hawiye yaanan ku dhihin, Hiraab isma arki karaan. Miriflaha indhaha gudguduudan iyo Hiraab hadday is arkaan, Hiraab orod baa u qoran, Ilaahayaa u qoray, waa la ogyahay, wax la ogyahay waay. Ha, wax hadda isbaranayaan maahan, waana waxay Mirifle mar walba uga cabaadaan. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, macnihii waa loo sheegay Xasan, waa lagu dhibciyey, waxaa lagu yidhi aniga saraakiil baan meeshaas usoo wataa Shabeellada Hoose, macnihii iska liqaa la yidhi, hilmaama. Ha, shidaalka aad u baahnaydeen inaad cuntaan iyo, ma arkayse, inaad dhulkaan sii haysataan way isku soo dhammaatay. Finito la musica. Shabeellada Hoose iska ilooba. Ha, wax dhintay armay soo noolaanayaan. Shabeellada Hoose waa inaa iska hilmaantaan, sidaasaa lagu yidhi. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya quusta uu ku jiraan kuu sheegayaa. Marka waa kan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ammaanayo, uu leeyahay madaxweyne Farmaajo waa nin fiican. Bal aanu dhegaysanno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aan dhegaysano, walaalayaal.
La yaqaano taariikh xataa sheegay haddii qaraata xataa Farmaajo on the record waaye, madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii ka baxay waqti.
Waayahay, ma arkaysa, meeshaasi waa dhammaystirayaa biidni Illaahi baari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi, walaalayaal?
Kamale kudaysila waaye haddii qaraata xataa Farmaajo on the record waaye, madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii ka baxay waqtigiisii markuu dhammaystay la dooran waayey, xilkii wareejiyey, xagga fariista beledkiisa dhinac ka joogu ahay. Waa run, madaxweyne xushmad leh, karaamo leh, kudaysila waaye madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne la yaqaano taariikh loo taariikhdiisa ay qoran tahay, on the record tahay waaye. Dadka Soomaaliyeed waagii loo sheegi jiray beenta waa soo dhammaatay. Taariikhdiisa waa u qoran tahay, ammaanay leedahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa yaqaan, caalamkaa yaqaan, waa la yaqaanaa. Organizations waaweyn caalamka oo rekoorkooda ku qoran yahu yaallaa, waxba lagama bedeli karo.
Waayahay, that is Xasan Sheekh Maxamuud. Ma idinku celiyaa? Maya, halkaa inoo joogaa, dhowdiyaa idin daaraya. Hey, recordkiisa waa la yaqaanaa buu yidhi. Marka meeshan oo lagu kala baxay, shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye, hadha hadha weeye. Xasan Sheekh Maxamuud wuu isdhibay. Walaal baa qadka ku jira, jaanisaan siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maxaa kaaga baxaya Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxada ku dhacday? Hallow.
War aad baan kuu salaamayaa, may maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, hadalka isdaba dhig adoo raalli ah.
Ni horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo inta Dhegaysanaysa dhammaantiinba.
Wax yar telefoonka haddaa u dhowaatid waan caawin lahayd, xoogaa codkaagaa naga hooseeya, adoo raalliha.
Horta niyo Okay, wax yar isugu taado waxa weeye wax kasta. Okay, waa haddaan ku dhawaanaya, hadda ma lay maqashaa hadda saana?
Wax yar usii dhowow, wax yar usii dhowow codkaaga, wax yar fasiixi inuu noqdaan rabnaa. Raalli noqo, sameecadda iska saar ama dhegaa iska saar, biidni illaahi baari. Hadda nadiif waay, haye, ku soco.
Marka ni horta waa dhegaystay, aad iyo aad baana u mahadsan tahay maadaama aad noo soo gudbisay arrinkaas. Ni horta waxaa cajiiba, Xasan meel uu qabsaduu la'yahay, waa soo indhabeeshay siyaasaddii, waa iska soo xirtay, meeluu aada male. Xagga kale barashar wuxuu ka saaran yahay qoladii ina haysato, qoladii lixaad. Marka meel allaal meeluu qabto male, marka waa ku khasban yahay inuu u gurgurto ninka la yidhahdo Lafta Garan. Marka anigu waxaan odhan lahaa Lafta Garan inuu qaabilo maba ahaanba, inuu xitaa ka neefiyo.
Waayo walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihii telefoonka waa uu ka go'ay. Waxaan rajaynayaa inuu nagu soo noqon doono. Walaalkaasi telefoonka waa uu ka go'ay, isagaa ku xaq leh ma arkaysa inuu hadlaa. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu banjaray New York. Hadda waa kuu sheegay shirka golaha wadatashiga qaran haddaan la helin. Ku soco walaalkay, waa uu kaa go'ay sidaan qiyaas.
Ha, marka waxaan ka waday, ha, marka niyo isagaa maanta dad u baahan. Xasan isagaa baryootamaya, waayo mataqaanaa wuxuu rabaa wuxuu la tago United Nationkii, wejina ma uu sii dhigan, waayo waxa ahayd inuu ka shaqeeyo midnimada iyo walaaltinimada iyo waayo waddanku meesha ka yimi waynu ogeen, sida lagu soo dhisay waynu ogeen, wixii Carta ka dhaca waynu ogeen, in mataqaanaa marka waddankii uu dumiyo.
Laakiin raalli noqo, walaal baa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Axmed Maxamed la yidhahdo oo dhegaystayaasha daawadayaasha ka mid ah, kan buu yidhi iyo Boosto iyo Balwaan iyo kuwo badan waa munaafiqiin. Aniga maxaa munaafiq iga dhigay? Ma been baan sheegayaa? Munaafiq waa ninka laba wajiilay.
Maya, mushkiladda meesha taalla waxay tahay niyahow, dhalinyarada mataqaanaa aad u taageerta Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeye waxaad moodaa si indhala-aana inay u taageerayaan wax walba iyagoo arka. Waddanka way arkaan maanta meelba waxa weeye iyagii baa haysto wada qabsaday caasimadda. Aawa hadda waxa lagu dowlad federaal baa la yidhahda, war aawa dowladdii federaalkeed wixii la wada dhistay oo lagu heshiiyey 4.5 baa lagu heshiiyey, aaway? Meelba hadda afarta meel aada oo dibad aada waa iyaga. Waxa way arkaan, ka hadli maayaan. Okay, way arkaan, xaqiiqda sheegi maayaan. Marka qofkii dhaliishooda sheego yidhahdo war saa iyo saas baan waxu aragnaa, saa iyo saas ha laga daayo. Hadda adigu khalad ma sheegin, wixii waxa la saxaad leedahay oo khalad baad aragtay, khaladkiina waa tilmaantay. Marka maxaa u hadashay? Wey waa sida hadda wariyaasha Muqdisho jooga. Miyaa weli aragtay qof wariya oo ka soo hadlaya Muqdisho? Xilligii Farmaajo waa ogeed, meel intay soo istaagaan bay hadday habar dhuusta ay soo sawiri jireen, soo qaylan jireen. Miyaa aragtay? May, ma jiraan. Marka dowladnimadii waxay ka fahamsan yihiin niyow khalad ma dowladnimaduna saa maaha. Dowladnimadu waxay u baahan tahay waa barasho, waa aqoon. Xasan Sheekh Maxamuud waxa mas-uul markaad dowladda u shaqaynaysid, qofku waxa uu ka shaqeeyo waxa ugu yar office bay waxa la yidhahdo wiilasha maaragta ka shaqeeya ofisyada maaragta wasiirada iyo kilingareeya iyo maaragtay hay-adaha dowladda kama soo shaqeyn, xitaa halkaa ma u soo shaqeyn. Top buu ka yimi, madaxweynu noqday, wixii ma yaqaan. Marka waa nin gaari la yidhi laysan haysta moogtay automatic oo la yidhi gaari geela kaxay, miyuu kaxayn karaya? Ma kaxayn karayo. Marka nin kale dowladnimadii waa la dhacay, meel allaal meel wax ka bilaabo laayay. Carruurtiisa baa yaacaysa, isagii baa ordaya, xaasaskiisii baa yaacaya, eheladiisii kala arkaysa yaacaysa, qabiilkiisina baa wada ordaya. Aw ciidankii, ciidamada aw? Hadba meel buu iska qaadaya, Ethiopian la dagaalamaya, haddana waa kasoo laabtay, xaggaan aadaya, Al-Shabaab baan la dagaalamaya, hubkii wuxuu wada dhigay faamiligiisu siiyey.
Laakiin hadda wuxuu leeyahay Farmaajo waa madaxweyne taariikhdiis la yaqaano, aad u wanaagsan, aan la dafari karin, aan la xaqiri karin, qof walba wuxuu sheega raba ha sheego. Haddana saasuu leeyahay. Daraadna wuxuu lahaa Farmaajo inuu istoogtaa u dhiman. Xasan marka xaggeen ugu hagaagnaa? Ma wareeray?
Horta ninkan anigu horeyna waa u sheegay 100%, hadda idin sheegaya, wallahi hadda waa weyse qaba inaanan been sheegin. Anigu ma qabo ninkan inuu horta fiyow yahay. Qof fiyow ma aha qofkan. Wuxuu sameynaya waynu ogeen markii uu mucaaradnimaduna saa maaha. Mucaaradnimadu waxa weye dowladda khaladka ay gasho baa lagu eedeeyaa, laakiin maaha qofka shakhsiyadiisa. Systemka la mucaaradaa maaha, qofka lama mucaarado. Okay, isagu Farmaajo waxbuu hagaajinaya, madaxtooyada waa la wada joogay, waa la iska wada arkayay, wasiiradu caadi caadi bay ahaayeen, ciidamada iyagaa waa u badnaa. Iyagu maxay hadda qolada Daaroodka maxay kula dagaalantay ninka la yidhahdo Farmaajo? Maxay ku haysteen? War Hawiyaad dhisaysaa, wax walba Hawiyaad siinaysaa. Bisaraaxa meesha la yidhaha Kenya intuu Farmaajo joogay Hawiya taajiran, wax walba isagaa siiyey. Kuma ay iyagu marka kuma ay xurmayn, kumana ay ixtiraamin inuu ninkani qabo gabar Hawiya, kuma ixtiraamin carruurta uu dhalay inay abti yihiin, kuma ixtiraamin Soomaalinimo, kuma ixtiraamin.
Iyagoo 18 nina, 30 nina bay halkaa maalbis daba socdeen. Midowga musharaxiintaanu nahay, midow maxaad ka hadlay? War waddanka yaa idin baahan? Ninka baa waddanka u dhaartay, 5 sano u dhaartay, si fiican buu wax u wadaa, u daaya, faraha ka qaada. Wallahi waxaan qabaa haddii shan kale loogu dari lahaa, dalku maanta waa hagaagi lahaa, waayo ciidamadu way dhisnaayeen, wax walba wuu soo dhameeyey, everything right buu ka dhigay. Hadda tusaale wuxuu soo qaataa madaxweynaha Rwanda haysta, imise sano u haystay waddankan? Waa aragtay, maanta waa janno, waa janno Rwanda maanta. Anu hadda inaa iyada rabaa, inaa aadaa rabaa guri ka iibsado, waa janno maanta Rwanda, waayo time baa la siiyey, waqti buu moogtay uu wax ku hagaajiyo, wuu soo orday. Waa masayr, waa sidii gabar maaragtay lala guursado oo kaleeto, jag jag. Markaasuu waa muxuu keenay? Bal muxuu ilaah baan kuu dhaariyey, muxuu keenay? Waddankii wuu sii baabu'iyey, waa laisnacay, waa laiskarhay, meelba hadda dadkii cadaawad, xumaan. Maanta waxaa laga yaabaa labada qof oo shalay shaah wada cabaysa inaan maanta wada cabi karin, waayo dadkii wuu laayay, civil war baa meelba ka socday, inta qof oo dhimatay. Hadda Hawiyihii shalay u socabtimaya oo la socday dhan waa wada dhinteen. Weliba hadda waxaan mid baan arrin baa jirta, ninka la yidhahdo hadda prime ministerkeeni hore, khayr Allah siiye, ninkii la oran jiray ee iisoo qaba, ninkii la oran jiray ariiso, ninkii Mursaday, anuu ninkaasaa islaa Hawiye ninkaasaa usoo baxay, waxbuu u qabanaya, laakiin isagana wuxuu noqday de iyagu raacay. Dhibaatada waxay tahay nin dhib baa meesha tan ka taala, nimankan qabyaalad iyo dhibaato iyo mushkilad lagama waayo. Anu waxaan oran lahaa waryeel waxba xukumi laha iska fadhiisteen halkaa, caasimadana Muqdishaha laga wareejiyo. Haddii la rabo Soomaaliya inay hagaagto, caasimadda ama Baydhabo ha la geeyo ama Garowe, labadaa mid ha loo vote gareeyo, waayo xildhibaano fara badan baa jira. 72 xildhibaan waxa weeye waa South West, halka waa dhowr iyo 60 meelaha waa yihiin iyagana Puntland, iyagaa vote kale. Hawiyaha markii laisku daro dhan gebigood 36 xildhibaan bay leeyihiin. Abgaalka, Habargidirtay, Mursada ka badan male, intaasay leeyihiin, waayo inta kale Xawaadlihi kuma jiraan, Hawiye maaha moogta iyo intaa lagu qurxiyo maaha, marka codba ma yeelan karaan, mana soo bixi karaan.
Waayahay, haddaan ku weydiiyey marka, Lafta Gareen markuu u gurguurtay wuxuu yidhi ninkii wecel ku tilmaamay qowmiyadda xil ka qaad oo islaanta a qabta habaryar ma arkayse u tahay oo Farmaajo Mareexaan la dhahaayay, maxkamadda aan soo taagno annagoo wada joogna. Ninka xildhibaanad Sareedo, xildhibaanada Mayland ee garoonka celiyeyna ee nisaha jooga garoonka Xaayow, isagana macnihii xil ka qaad, maxkamadda soo taag, aan u wada jeedno. Jaamac iyo kuwan annaga aan namatalina meesha ka qaad, kuwa annaga namatalaya annagaa keensanayna, dowladdu wax isku darsi weeye. Shabeellada hoosena qalbigaaga ka saar. Shuruudahaasi inuu hordhigo ma ku saxan yahay Lafta Gareen mise uu ku qaldan yahay?
Inta uu Lafta Gareen yiri waa inta dowladnimada ku dhismaysa oo looga baahan yahay, waayo waatuu masaajidka soo istaago oo yiri dadka aan la caaya, aan la aflagaadeen, war hoostaadii bay kuwii fadhiyey oo guryahaagii ka cuntaynaya dadkii caayaya, qowmiyad dhan bay caayayaan. Ninka hadduu ma fadhiishi karo mana eri karo, waayo wuu ku dalacsiinaya, waa dalacaad isaga. War ninkan qabyaalad isagaa ku yimi, wuxuu ku yimi buu xafiiska la galay, waxba kama bedelin. Xitaa qof baa moogtay markuu campaign gareynayo xoogaa wax qabyaaladii wax isticmaala, hadhowta markuu kursiga helo waxa iska tuura oo maaragtay soomaalinimadii xagga u leexda. Ninka waxba bedelin, waxa weeye kii seexday oo soo toosay un wey, waa kii un, wax allaale wax iska bedel haba yaraatee ma jirto. Ninkaa kama qaadayo xilka, haddaba kuu sheegaya kama qaadayo, waayo waxa weeye isagu wax ku isagaa diray, isagaa yiri dadka caay. Marka intuu tago haddana ma oran karo haddana ma ogtay waa xilkii waa kaa qaaday. Ninkii hadda eeg gabadha ka dafay meesha airportka isagoo joogo, waa like mafia wey. Mata maxay tahay waxaas? Airport dhan qof maaragtay xil haya oo maaragtay mas-uula oo MP in maaragtay tigirkeeda lagala cararo sidii ciyaal suuqnimadii. Meesha airport maaha, waa inuu dadka dhan inuu soo qabto. Hadduu run sheegay waa inuu airportka waran u sheegay. Airportka Muqdisho maaha in Hawiye ay haystaan. Hawiye waxa weeye waa in airportka ada 4.5, waayo waxa leeyahay waa caasimadii Soomaaliya, waa in airportka unal buu joogaa. Ninka taliyaha ka noqonaya waa inaan noqonin Hawiye. That's the point wey. Marka waddanku waa in
Waay, Shabeellada Hoose saraakiil cusub baan usoo wataa, sida Xasan Hirkay, taliyihii madaxtooyada, iyo dadkaasa Afgooye loo soo wadaa oo macnihii ay cayayaan ka sifayn lahaa. Hawiyahana aad bay uga baqaayaan. Lafta Gareen taasi ma ku saxan yahay tallaabooyinkaas inuu qaado?
100% waa ku saxan yahay. Shabeellaha Hoose waxay ka tirsantahay waa Baydhabo. Yaale yaale go'aankeeda yaale yaa inay wax usoo magacaabaan le. Isagoo Xasan Sheekh maxaa ka galay Shabeellaha Hoose? Maxay ka rabaan Hawiye Shabeellaha Hoose? Mayagaa le? Way og yihiin meesha degaan, degaankooda way yaqaaniin. Maxaa ka galay? Waxa weeye Shabeellaha Hoose waxay ka tirsan tahay Baydhabo, Baydhaba laga xukumaa, Lafta Gareen baa xukumaa. Hadduu shaydaan keenayo, hadduu qof wax keenayo, isaga wey wax amarka inay ka qaato. Maamulada, maamul kasta magaaladiisa isagaa xura. Puntland hadda markuu geenayo, markuu nin jaran magaalo geenayo, markuu wax kala bedelayo, ma dowladda wuxuu kala sheekay soo fargashta ama uu wax weydiiyaa? Maya, intaa deegaanka xukuma isagaa iskale. Marka waxa
Laakiin taliyaha degmada Baydhabo iyo taliyaha gobolka Bay ee Balayska iyo taliyaha qeybta lixdamaad Xasan Baydhabo, dhammaantood macnihii Xasan wuxuu yidhi soo gala Xamar, kuwii u dirayna waa la soo buriyey. Yur baa la yidhi, idinma naqaan annaga, waryaa statekeenna ma arkaysa, cagaha ka qaada dhulka. Ma ku saxan yahay Lafta Gareen iyo maamulkiisa inuu sidaas sameeyo?
Waa taloo bay aad iyo aad buu ugu saxaya. Muxuu ugu yeeraya? Way u leeyahay soo gala Muqdisho. Wuxuu rabaa inuu buul ka dhiga, xil ka qaado oo xirxiro. Marka waxa weeye, waa saan kuu sheegayaa, shaqo kuma le gobol meesha la yidhaahdo Baraawaanu shaqo ku lahayn, Shabeella Hoose markaanu shaqo ku lahayn, Shabeella Hoose eriyada iyo degmooyinkooda, tuulooyinkeeda. Ma ninka waa in si waa horta muxuu yahay qofka? Miyaan aqoon waddanku? Miyaanu la socon siduu yahay waddanku? 4.5 inuu yahay miyaan ogeyn? Waddanku inuu maamul goboleed yahay oo yahay miyaan ogeyn? Waddanku in maaragtay aan dadkaan waxba iskugu jiro oo nin walba uu meel xukumo mas'uul ka yahay miyaan ogeyn? Horta ninka la yidhaahdo Lafta Garan xaguu xukuma? Soo ma xukumo South West Soomaaliya? South West Soomaaliya xuduudkeeda, inta xuduudkeeda dhan isaga mas'uulka, wixii ka dhaca isagaa laga weydiinaya. Isaga waa in loo daba fadhiistaa haddii la rabo in Soomaalinimo la helo. Waayo maxaa weeye, dowladda dhexe waa in in yar ay ku jirtaa dadka oo nin walba oo maamul goboleedyadu soo dirsadeen. Waa in wadagtashi wax walbay ka dhacaan. Heshiisyadan uu intuu iska baxa uu wax walba soo saxeexaya, shidaalkan hadda uu iska soo saxeexday, ma dhulkiisu ku yaalla? Yaa xaguu ka qodaya haddaanu dadkii meesha deganaa aanu ogol ka ahayn oo loo qoondeen oo la oran boqol? Waayo khayraadka wax lagu ballamay in la qaybsado xilligii Farmaajo in la qaybiyo, waana la qaybsadaan u malaynaya. Kan hadda khayraadka yaa la qaybsaday? Sidee loo siinaya maamul goboleedyada meelaha ceelasha shidaal ku yaaleen? Sidee dadka loo siinaya? Sidee dowladda dhexe maxay yeelanaysaa? War ninka waxa uu ku socday niyahu waa like mafia, waa Brigate Rossa.
Waaye haddaan u noqono marka madaxweynaha Soomaaliya, macnihii maantay beeshiisii intuu diray ayay waxay soo afduubteen Murusade oo beertooda iska dhex jooga meesha ay ka dirsaan Galgaduud. Ninkii Murusade haddii lasoo afduubtay, Murusada iyaguna macnihi laba nin oo Abgaal baa hadda u xiran oo shacab ah. Dagaal sokeeye ma abaabulay mise ma abaabulin madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya la rabay inuu odayeeyo?
Wallaahi maalintuu imaanayay baan anigu yar Cabdixafiid la yidhahdo halka Ingiriiska degan baan la hadlay. Waxaan leeyahay ninkaas 16 xildhibaan hore u dilay dowladdii hore, xilligiis hore uu mas'uulka ahaa, oo anugu aan saddex nin oo aan xildhibaan aan 100% ku hubo. Oo maanta haddii la yidhahdo waxa waa inaad og tahay marka wax ka sheegaysid. Yar la yidhahdo yarkii la odhan jiray Faysal oo carruurta Maxamuud Saalaxa oo madaxtooyada lagu dilayay, nin Habar Yoonis ahaa oo isna yidhi hadda shir jaraad qabanaya oo ciidan usoo diray uu dilay. Saale Cali, saddexda anaa huba inuu dilay. 16 xildhibaan bay ahayd, nin Hawiyaa kuma jirin. Way iska caddeed iyagaa dilay. Waayo mataqaanaa, war cad bay ahayd. Hadda arrintan aa hadda ii sheegaysidna waxa weeye waa arrimahan maaragta ninkan uu qabaa'ilada inuu isku diro, inuu qabiil hoose wal hoose ka shaqeeyo, waa shaqadiisa. Mursade hadda eeg, Mursade anugu maanta ka nixi maayo. Mursade waxaa leeyahay ah waa idinku fiican tahay. Shalay iyagaa u doodayey, iyagaa is ursaday oo raadinayay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xidid la oo gabadhooda qaba bay uga hiiliyaan. Marka way ku macaantay Mursade inay taas ku dhacdo, waayo ninka Hawiyuhu ma yaqaano dantiisa. Qofka haddaan dantiisa aqoona taa oo kale u dambaysa. Hadda ninka Habargidir maxaa ka galay? Waxa weeye wuxuu u shaqeeya ninka Habargidir nin Abgaal u shaqeeya, waxbuu soo dagaalamaya, wuu soo qaylinaya, kursiga wax ku fadhiisanaya nin Abgaala. War adigu Habargidir baa tahay, dowlad waxa tahay, qabiil jira baa tahay, wax raadso ma yaqaano. Ninka Mareexaan markuu madaxweyne noqdo waxay ahayd inuu isagu dhinac istaago oo la shaqeeyo, waayo iyagaa isku degaana. Maba yaqaanin qabiil aan wuxuu u taray aan jirin bay u ordiyaan baq baq baq. Hadda eeg, imisuu ka laayay, imisuu ka dilay, imisuu dhibaateeyey. Inta hadda uu laayay oo dhan waa intii u doodaysay, waa intii u dagaalamaysay. Waayo markii hore waxay ku dagaalameen xaqdarro, xaqdarro isku raaceen, hadhowtana xaqii baa laisku imaanaya. Marka taas
Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu macnihii uga oynayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda? Macnihii Abgaal qaaqlayaashoodao dhan buu ku oynaya. Wuxuu leeyahay culays baa i haysta, Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduu iigu darsamana anigu waa ii dhammaatay. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Abgaal ugu oynayaa Sheekh Shariif ha laga qabto, muxuu leeyahay?
Hadda wax weeye, hadda labada nin horta markii Muqdisho la yidhaahdo, ninkaanaa degan Muqdisho, degaan ku ah Sheekh Shariif, isagaana ku awood badan. Laakiin Sheekh Shariif shalayta ninkanu daba socday oo isagu u shaqaynaya. Waayo mataqaanaa, Sheekh Shariif dantii laga lahaa waa laga gaaray. Haddana waxaa la rabaa in qabiil kala tuso oo la yidhahdo war ninkaas dee yuu igu soo dheereen oo ninka wuu fashalan yahay, anigu wuu fashalan yahay, meel wax ka qabto male. Marka hadba meel buu isku laalaya. Sheekh Shariif waxay ahayd markiisii horeba ayaamihii 18 nin ahaayeen daba socdeen oo inuu ka haray ahayd oo isagu Soomaalinimo isticmaalo oo kursigiisa haddii Soomaalinimo dooratana ay oo Soomaalinimo wax ku helana uu yidhahdo ahlan wasahlan, haddii kaletana uu si sharaf leh wax u raadiya. Laakiin si ciyaala suqnimo ah, jirinimo ah wuu u socday. Hadda u malayn maayo haddii maanta food la dhigo cid nin Hawiyaa dooranaysa ma jirto. Waayo mataqaanaa, Sheekh Shariif ninka hadda uu leeyahay halaga qabtay, shalayta xumaantooda sameynayeen, maanta isagii waa xumaantii marka uu arkay, markuu arkay wuxuu inay la xumaatay wuu qaylinaya, hadba meel buu isku taagaya. Marka wuxuu rabaa hadda
Puntland haddaan aadno, shir baa ka dhacay oo lagaga hadlaayo Soomaalida iyo af Soomaaliga. Waare xogeyaha ma arkayse adiga IGAD ka tirsana hadlay, madaxweynaha Hirshabelle wuxuu leeyahay Soomaalinimadii oo dhuntaan arkaa, sidaa nama anfacayso, Masar nama anfacayso, Etoobiya nama anfacayso, Turkiya nama anfacayso, Imaaraad nama anfacayo, Qatar, annaga danteenna aan garanno. Tooshuu ifiyey. Maxaa kaaga baxaya hadalka Waare?
Horta hadalka Waare niyo waa wax jira weeye. Wuu arkayay markii maaragtay ay waxaan socdeen oo dhan way arkayeen. Hadda xaqiiqdii baa isa soo eg. Nimankan waxaan heshiis bay ka wada ahaayeen markii hore, kulligood way ka aamusnaayeen. Sababta heshiis uga ahaayeen, Waare warar badan baa arkay uu isagoo adaacad soo fariisto ka hadlaya. Marka dhabta uuma sheegin. Hadda inuu taabtay ee yirahdo madaxweynuhu waa inuu iscasila Xasan Sheekh bay ahayd, inuu afka ku dhuftay ahayd, waayo waddanka waa burburay. Maaha yaa burburiyey waddanka? Maxaa dadka loo wada eedeynaya? Dadki waddanka waxaa burburiyey ninkaas qabyaalista oo waddanka maanta xukuma, isagaa burburiyey. In isaga lala xisaabtamo oo farta lagu fiiqo la yirahdo dalka adaa burburiyey, please and please resign garey, iska bax weeye. Kuma oran karaan xagga ka soo wareeg, luf yamiin yasaar, xaggaa jid dheer soo mar. May no may sir u sheeg straight away, straight answer, straight question bay leedahay waqti, straight question, straight answer bay leedahay. Toos farta u saar oo waxaad tirahdaa war waddanka adaa burburiyey, dalka adaa iska tag. Kuma oranayaan, runta u sheegi maayaan, madaxa u salaaxayaan. Maxaa u haray hadda? Dal aawo, dalba ma jire. Maxaa Waare marka inuu runta sheegay ahayd. Dadka meesha ku shiraya Puntland waxaan ka codsanayaa haddii codkan ay maqlaan ay dhegeystaan, Soomaalinimada Puntland bay awalba ka dhaqdhaqaaqaysay iyo South West bay ahayd. Iskugu taga meesha, Soomaali halkaa ku badbaadiya, una sheega ninkan communiquegiinu ha ahaado inuu iscasilo this person. Siyaasad ka dhiga arrinta maaha waa af Soomaali baa laga hadlaya. Af Soomaaliga maxaa laga hadlaya? Muxuu sheegaya af Soomaaliga?
Waaya.
Wadankii waaba god ku dhacaya.
Waayahay, magaalada ma arkaysa macnihii Somaliland haddaan u noqonno, Professor Axmed Ismaaciil Samatar mar uu hadlaayay saacadihii ugu dambeeyey wuxuu yidhi Muuse Biixi waa calanka iyo qarankii oo socduu yidhi. Ma xuma, laakiin sow lama rabin Maxamed Abiib oo isku gobol ay yihiin, isku qabiilna ay yihiin, oo xaqdarro ugu xidhan Muuse Biixi ugu xidhan maana ugu afduuban, in uu ma arkayse ka warramo, uu yidhaahdo warniyow nin baa xaqdarro kuugu afduuban, inuu yidhaahdo qarannimadii waa ka baydhay? Ma saasay ahayd mise inuu ammaanay ahayd Biixi?
Macallin Aadanow, markaa runta kuu sheego, anigu gobollada waqooyi bari, dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray baan ka soo jeedaa. Dadka waqooyiga ee maanta ee aliidka ama waqooyi dhan markaa eegtid, anigu dagaalkii waad ogeed markuu dhacay Dhulbaanta, miidiyaha ragga soo istaagay, ragga siyaasiyiinta sheeganaya, waa arkaysa waxay ku wada hadlayeen. Wax miyir qaban meesha kuma ogi. Ninkaan la yidhahdo Ismaaciil professorku ma aha nin adigu aragti dheer leh, waa nin hadba maaragtay dabeyl ay wado, hadba maaragtay sacab tumayo oo maaragtay guulwadeyn ku jira. Tan kale, heerka uu isagoo kasoo jeedo oo dhan anigu waaba la yaabanaya. Niyow, maanta Soomaali waa isnaqaanaa. Dagaalka lagu dagaalamay dagaal qabiil buu ahaa, heer heer baa loo dagaalamay. Heerka maanta keliya ee la gumaysto oo dhulkooda la haysto, gumaysiga saxda uu ka jiro waa nimanka Gudabiirsaga weeye. Kii hadla jeel baa la dhigaya. Maanta inta gabdhood oo jeelasha ku jira waa shahaadinaysaa, inta nin ee jeelasha ku jira oo wada aqoon-yahana waa qof allaal qofkii dhalinyaro hadla waa jeelkaasaa loo dhigaya. Marka nimanka niyo waa niman iska dullaysan oo inay maaragtay iska sacabtumaan. Hadda ayaan dhowt waxaa arkaya laba xisbi bay kala doonanayeen, xisbi Wadani la yidhaahdo iyo xisbi la yidhaahdo Kulmiye. Og waa laba nin oo Isaaqa, way ugu sacabtumaysaa. Maxaad ku haysataa? Maxaad ku leedahay adigu? Way ugu saa ugu soo dabaaldugaysaa oo leedahay xisbiga ayaga, xisbiga iyo jeelash bilaa micnaa lagugu dilayaa. Qofki ninka Isaaq la yidhaahdo aragti wax ku waxa weeye haddii aadan iska celin oo aanu warankaaga aanu ogeyn, wallahi billahi inaanu ixtiraamin, sharafna aanu xitaa hadallada marka la kaftamayo. Ninkii maanta Gudabiirso ma kaftami karo. Anigu waxaan kula dardaarmi lahaa Axmed Samatar ninka leeyahay, war Axmed Samatar, xisbi baa samaysatay, adigu urur baa samaysatay, ururkaagiina waa lagaa tuuray. Meesha waxa ku dagaalamaya isku haysta waa saddex nin oo Isaaqa, weliba mid waa magacuyaal, laakiin waa laba nin oo Isaaqa. Inkastoo anigu dee aanan maaragtay meesha caqli aan ku arrin. Muusena waaba arkay, waa nin iska waalan, waa ninkii hasha uu lisayay maalaya. Qabiilkaadan ama meesha Somalianta lagu sheegay, wallahi inaanan been ku sheegin, dad miyir qabo ma xukumaan, dad waalan baa xukuma. Haddii shalayto nin baa wuxuu lahaa, wuxuu ammaanayay ninka la yidhahdo oo wasiir ooqaaf baa la yidhahdo, wasiirka diinta weeye. Muuse wuxuu ku leeyahay ma aqaanin kelmad adigu diinka baxa oo maaragtay kufri oo kule ku hadlaya. Waa ninkii dhaba oo diinta u xilsaaraa. Marka in adeer meesha tan cadaaladna kama jirto, waa heer maaragtay qabyaale dulota. Haddii laga dhex baxana iyagaa soconaya, waa aragtay.
Su-aasha ugu dambeya haddaan ku weydiiyo, meeshaan waxaan ka sheegnay ayaan dhexdaasa macnihii Liibaan Shuluq inuusan u sharaxnayn madaxtinimada Galmudug, laakiin uu beenguurayo oo ma arkaysa macnihii yoolbaar uu yahay, ninka meesha loo wadaa inuu yahay Mahad Salaad. Ma aragnay marka Mahad Salaad oo hooyadiisu Sacad tahay, aabihiisuna Cayr uu yahay, Sacadkii oo macnihii u duraamaya oo macnihii cimaamad saaraya, ninkaanaan dooranaynaa musharaxeena dhahay? Horta warkeenni ma soo baxay? Waa qodob.
Waniyow, ayaan dhowtan meel baan Facebooka ku arkayay ninkii isagoo saa oo fadhiyo oo odayaal saa wax u saarsaarayaan oo leeyihin waa u duceynayaan. Maxaa loogu duceynaya horta? Ma
Waa Sacad, waa Sacad haddee ogow, Liibaan Shuluq reerkiisa.
Okay, ma yahay Mahad Salaad nin leader uu hogaamin kara waayo sumcad ma ku leeyahay? Ilaa waxa laga ninku markuu maamul qabanayo in uu yahay nin maaragtay Gacan nadiifa leh oo la yaqaano, oo ninkan nin mujrim inuu yahay way ogyihiin, Al-Shabaab inuu yahay way ogyihiin. U malayn maayo dadka waxgaradka ee meesha jooga haddii ay wax garanayaan inay dooranayaan, laakiin arrintaas waa arrin adag, aad way u adag tahay meeshaasna doorasha inaana ka dhacin.
Waay, su-aashaydii kama dambaysta marka ma arkayse macnihii Raxaweyn waa wecelo Etoobiyaana la yidhi daraad. Xasan dowladdiisii iyo kuwa uu waalid u yahay baa yidhi Raxaweynkii Etoobiyaan waaye la yidhi, iyagoo insecurity ku jira, macnihii dareenkoodii cabiray, sidaa lagu weeraray xildhibaanadoodii Doctor July iyo mashruucii la weeraray, aan ogeyn wixii dhacayay. Waxaanu aragnaa hadda Hawiye oo idaacadda yimaaday oo u doodaya Etoobiyaan oo dhahaya, ma arkayse, macnihi dadkan xuquuq bay ku leeyihiin Muqdisho, waa isdhalnay, waan isleennahay, iyagoo dhahaya. Maxaa lagu tilmaami lahaa? Maxaase shalay Digil iyo Mirifle wecelo Etoobiyaan loogu tilmaamay haddii, ma arkayse, ay leeyihiin, ma arkayse, Etoobiyaanku waan isla dhalannay, Xamaray nala leeyihiin? Hadday idaacadda odayaashooda kii Raxweyn wecelnimada ku tilmaamay adeerkiis hadduu sida idaacadda ka leeyahay shir uu taagay Etoobiyaan Xamar isagaa iskale u doodaayo, waay maxaa lagu galay marka Digil iyo Mirifle?
Horta aan ku warramo waxaa lagu gala Digil iyo Mirifle. Waxa weeye, horta meesha tan filim baa socday, filimka socday Etoobiya nimankan inaan la dagaalameen ay la socdaan wayna ogeen, oo xitaa seexyadan iyagaa soo seexay nimankan Hawiyuhu, waxna iyagaa ka dambeeyey. Filimkay wateen waxay ahayd in ay magac u sameeyaan Xasan Sheikh oo yidhahdaan waa hero, wuxuu la dagaalamay Etoobiya. Filimkii baa socon waayey. Nimankan Raxweyn waxay ogaadeen meesha tan filimkii bay la fahmeen. Marka dee ciidamo awood lena meesha way joogeen. Lafta Gareenna waa nin ka tashaday waxaan isaga iyo maaragtay nimankiisa saraakiishiis waa nimankan yaqaano, horeyna isku yaqiinay ilaa iyo muddo adugu 30 sano in ka badan baa dadkuna is yaqiineen, laisma khiyaamin karo. Marka wixii baa fashilmay. Maadaama wixii ay fashilmeen, iyaga naftigooda Etoobiyaanka waa ogoda ninkii IGAD madaxda ahaa waa tii si lagu ninkinaya lagu soo dhaweynayay. Hadda anuu tan maba arkin inaad leedahay, adigu ay afkaaga leedahay way soo dhaweynayeen oo waa aad bay maaragtay ugu dabaaldegayeen, waa isnahay bay leeyihiin. Adugu waa siyaasadoodii oo fashilanta. Waayo nimankan marnaba horaan kugu sheegay, nimankan dalka uma dagaalamaan, cadow weligood ismay arkin. Mushkiladda meesha waxay lahaayeen sumcad baan meesha jirin. Ninkii madaxweyne kusheegii waa zero, sagxaduu maraya, cid uu hayo male, wax gacanta maanta ugu jira male. Si maaragtay marka Soomaalinimadaas, Soomaalinimada hadal ahaan action cadowga Etoobiya cadow loogu tus ahaan bay moogtay bay u kicinayeen. Isagana la yidhahdo wallahi Xasan Sheikh waa dagaalamay, adigu isagoon xabad ridin maaragtay magac loo sameeyo ahayd oo maaragtay dadka laga gabo wixii way socon waayeen.
Su-aal kalaan sii jeclaystay oo su-aashan raacaysa. La taliyaha Siciid Cabdulaahi Deni, ma arkaysa macnihi caddaan in la yidhahdo aan u malaynayo ama dhaban cad, waa uu hadlay. Wuxuu yidhi dowladnimada Soomaaliya maanta shaqaysaa Villa Soomaaliyada lagu faanayo Etoobiyaan baa nagu garab siiyuu yidhi. Macnihii Puntlandna macnihii aas-aas bay u ahayd. Heshiiskii, ma arkaysa, badda lagu dhiibaayana dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasaa soo seexay, mas-uuliyaddana ha qaataan buu yidhi. Yacni Itoobiyaanka ninkaasaaba hadda macnihii dowladnimona garab naga siiya dhahaaye oo Puntland ka soo jeeda, iskaashiga la taliyaha iskaashiga Deni u qaabilsane, may weeraraan Puntland? Siciid Deni may weeraraan?
Maya, miskiin baa miskada fuulale soo ma arkin. Nimankan waxa weye Puntland ma weerarayaan, sababtoo Puntland way og yihiin moogtay. Dee Puntland naftigeeda hadda waa niman keliya maaragtay. Waa run intaanu sheegayo, waa xaqiiq in iyagu soo sayxeen, waa sax in maaragtay Ethiopian iyo dowlad wada socoto oo Puntland ay muqadin ka tahay ee meesha ay Villa Soomaaliya ay geeyeen dowladnimada, waa sax. Marka waxaan anigu waa run kuu sheegaya, waxa weeye nimanka la yidhahda Raxan Weyn jilaacii horaa lagu bartay. Markaasaas leeyahy nimanku dhan sidii hore maaha, haddeerta niman awood leh oo karti leh oo wax iska celin kara oo maanta Soomaaliya waxaan qabaa anigu inay yihiin maamulka goboleed keliya maanta Soomaali badbaadin karo uguna awooda badan. Awood xag ciidanna waa haystaan, xag dhaqaalana waa haystaan, dhan walba waa ka dhisan yihiin. So waxaad gartay ma xitaa waxay u maamul goboleedyada kale waxay kaga fiican yihiin Puntland marka leego, waxay kaga fiican yihiin 95% waxay leeyihiin niman isku xiran oo ah xildhibaano oo mar allaal marka rabo Lafta Gareen oo u yeeri karo oo iyagana amarka isaga ka qaata, dad aduu wada heshiis leh oo wada oo connection ka dhexeeyo oo walaal ah. Saasaana loo baahan yahay. Marka Puntland arrintan ay tiri waa arrin saxa, ma aha arrin maarata. Marka arrin saxa lagama jawaabi karo. Xasan isagaa saxeexay waxan badda, isagaa qaybiyey, lacag buuna rabay 160,000 iyo meelahaas, 160 milyan meelahaas rabay, wixiina waa ku fashilantay. Ninka Muusena wuxuu yidhi dhulkaba haddii anigu aan xukumo waan anigu soo saxiixda buu yidhi. Marka sheekadu saas ahayd. Waxa weye iririsimkii baa qarxay, waa tii lagu Xasan wadaneed marnaba kama soo jeejiye, mana aha nin wadanaya dadkan iyuu khaldin waxa uu
Waayo, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu aado Xasan maxaa u diiday marka? Maxaa Xamse loo diray?
Ma aadi karo sababta hadda Xamse laftigiisa waa iska da waa ay uu leeyahay. Xamse maaha prime.
Maya, laakiin Xasan inuu aadu rabay maxaa baajiyey? Lafta Gareen miya?
Muxuu la tagaa? Muxuu la tagaa? Su'aalaha la weydiinayaa. Aaway, aaway waa leeyahay dadkii midaysnaa, aaway maamul goboleedyada kula socday? Ma lacag buu soo qaadan lahaa oo lacagta see loogu aaminaya? Waa inuu wataa saxiixii maamul goboleedyada oo dhan, waa inuu telefishinada isku sawiraa, waa in wax la arkaa, waa in idaacadaha waxay sheegaan idaacadahan isagu uu haysto oo madaxda ku yahay. Wixii oo dhan baa fashilmay. No, adduunka oo dhan baa zam islaam meeshii waa.
Marka Lafta Gareen, Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle dhulkay la tumeen miya siyaasaddii Hawiye?
Ninka ugu weyn ee nimankaa baqiijiyey oo maanta anigu aan gareed ku siinayo abaalmarinta waa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen weeye. Ninkaas aan abtigoonahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Soomaaliya maanta isagaa badbaadiyey, mooryaantana isagaa ka dhiciyey. Abti halkaa ugahay baan leeyahay 100%, waana mahadsan tahay inaadan adiguna aad baa u mahadsan tahay dhammaantiinba. Marka
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkaysa, waa nin Daarood u dhashay oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed